Kulan ay yeesheen rugaha ganacsiga ee qaaradda Afrika ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd in lagu doorto xubnihii hogaamin lahaa ganacsiga Afrika labada sano ee fooda inagu soo hayaa. Waxaana ku guulaystay waddanka Jabuuti oo uu matalayay guddoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale. Mudane Dawaale ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay rugta ganacsiga ee Jabuuti. Waxaanu soo jeediyey hadal dheer oo uu kaga warramayay ahmiyadda iyo sumcadda ay u leedahay dalka Jabuuti. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Rugta Chamber of Commerce-ka ee Pan Africanka la yidhaha wuxuu degan yahay Addis Ababa. 2009-kii baa la hirgeliyey. Intii hore waxay ahayd wadannadu waxay u nidaamiyeen bay ahayd regional IGAD Business Forum, Westiga, Northka, Centralka iyo Southernga ayaa la odhan jiray, oo qolo walba nidaam gooniya ay samaysteen bay ahayd. Annaga waa annaka IGADka ku jirna, haddana COMESA iyaa isna kasoo bilaabmay Egypt oo ku dhammaaday Mauritius. Dee 2009-kii kolkii la habeenayey, waxay wadannadu ku midoobeen 30 Chamber of Commerce, waxay ku midoobeen in ay samaystaan Pan African Chamber of Commerce, oo waqtigii la qabanqaabinayey ama la qabanqaabiyey Union Africanka ambalese African Unionka la hirgeliyey mashruucii la odhanaya in kolkii laga gudbay wooyaada, si rugta ganacsiga ay Addis u taallo, ula shaqayso, ula jaan qaado wadannada Afrikaanka ah sidii danahooga iyakuna ay u yeeshan lahayn baacimushar ahaan ku saabsan ambolese warshadaynta. Taabaa keentay inaan la abuuro. Maantana Ilaahay mahaddii waxa weeyaan 52 wadan ama 52 Chamber of Commerce iyaa hoos yimaada Pan African Chamber of Commerce. Waxaa noo saa'iido kale, anigii ku sheegay afka maxaan ku dhahaaye Faransiiska declarationkayga, nin kan ragga naga horreeyey amba wadannada naga horreeyey dee kama awood weynin, kama dad badnin, kama dhaqaalo weynin, kama maxaan ku dhahay firfircooni badnin, ee Ilaahay baa dhib yareeyaan odhan karnaa se ay ku timid tani iyo dadaal aan la galnay intan dambe oon shirarka la qabanqaabinay ee qabanqaabinayaan hay-addaasi ay qabanqaabinayso inaan qayb libaax ka qaadana annaku haddaan rugti ganacsiga ee Jabuuti nahay. Taasna waxay sahashay inaan asxaab badan, hadday noqoto wadannada u waaweyn allaa weyne, sida Ethiopia, Nigeria, Maroc, Egypt, oo iyaku maxaan ku dhahaa iminka iyakuna rabay inay taa oo kale un intay qaadaan meel kale iyaku ka abuuraan, laakiin way u suurtoobi weyday kolkan ina siyaashkii laga raro Addis Ababa oo la geeyo Masar. Waxaan ku adkaysanay amboles aan go'aan ku gaadhnay inuu siyaashku ahaado Addis Ababa, iloonte waa saldhiggii African Unionka iyo ku taalla xaggaas. Taasi mid bay ahayd. Talabaad ee muhiimka ah inaan sheegno ah waxa weeyaan in dadka meesha iskugu yimiday ee wadannada waaweyn aan kuu sheegay allaa weyne, ninka iminka vice president amba first vice president waxa weeyaan waa Nigeria. Dee ninka Nigerianka ah wuxuu talo iyo maskax iyo aqli ay hayeen iyaa keentay yaan odhan karaa inay dadku isku soo dhowaadaan oo Jabuuti maanta ay maamuli karto. Wuxuuba afkiisa ka sheegay inuu waddan da ahaan noogu yar, dad ahaan noogu yar, dhaqaale ahaan noogu yar iyaa maanta hormuud noo noqonaya labada sannadood soo socota. Sharaf bay waddanka u tahay.
Mar la weydiiyey guddoomiyaha su'aal ahayd in rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti ay qabato sanad walba carwo caalami ah, sanadka soo socda ma rugta ganacsiga ee Jabuuti ayaa lagu qaban doonaa mise rugta ganacsiga ee qaaradda Afrika, waxa uu kaga jawaabay sidan.
Waxaad ogtahay carwooyin kolka la qabanqaabinayo, dee Jabuuti taan Jabuuti u qabanqaabinayno waa tu waddanka gaar u ah, adduunyada ku furan, laakiin ta Afrikaan kolka la qabanqaabinayo tartan baa lagu galaa.
Mudane Dawaale ayaa mar kale waxaa la weydiiyey ganacsatada Afrika ayaa inta badan waxay ka cawdaan fiisayaasha iyo isugooshka watamada iyo sidoo kale elsiyada, waxaanu kaga jawaabay sidan.
Isdhexgalka dhaqaale ee Africa waana kii toddobaadkii hore ayaa baarlamaankeena la mariyey. Madaxweynuhun wuxuu ka mid ahaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay asaaska in la sameeyo arrinka ah in dhaqaalaha la furfuro. Expertadii loo diray ka qayb galay Jabuuti baa iyakuna qayb libaax ka qaatay, inkastoo Rwanda ay ka ahayd liidka ay haysatay. Waxay caddaynaysaa kolkaa in Wixii March lagu soo saxeeyey Kigali uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd 39 kale oo madaxweyne ay iskugu tageen ay ku saxeexeen ay ahayd in la hirgeliyo dhaqdhaqaaqa baacimusharka amba isdhexgalka baacimusharka ee xorka ah ee madaqada maxaa Africa. Baarlamaankeennu wuxuu ansixiyey toddobaadkii hore oo waxyaalaha aan ku doorasho galnay. Tanzania weli ma hirgelintay. Ninka nala tartamayay xagga uu nagaga hadhay waxay ka mid ahayd waddankaasi weli baarlamaankiisu mas ansixin. Annagu waan ansixinay, madaxweyneyn wuxuu ahaa kuwii asaaska lahaa soo saxeexay March maxaan ku dhahay Kigali ee kolkii la saxeexay ka qayb galay madaxdii asaaska lahayd maskaxda la timiday inay taasi suurto gasho iyo ayaan qayb ka qaadanay. Tii baan dee raad soconnaa. Waajibkeennuna wuxuu yahay waxa ay madaxdu ay saxeexeen de inaynan cidlo ku luminin, dadkii hirgelinayay waa annaga.
Inkastoo ay Jabuuti tahay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waddanka ugu dadka yar, ugu dalka yar, uguna dhaqaalaha yar, haddana waxay u muuqataa inay saameyn ku leedahay kulamada qaaradda Afrika. Hodan Siciid, Saab TV, dalka Jabuuti.